Safarkan wuxuu ahaa safar go'aankiisa inaa qaatay aa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Wuxuu ahaa safar aad u qurux badan oo xusuusaad like aad u qurux badan oo qaarkood emotionskayga taabanayo aan ka dhaxlay.
Waxay ahayd marka u horeysay nolosheyda aa arko dad aad iyo aad u fara badan oo hal meel isugu imaaday.
Maadaama soo booqanay Mombasa, Dianina soo booqanay, experience badan oo qurux badan kusoo lahaanay. Kadib waxaa soo aadnay Watamu.
Ogsoonow inaan ku jeclahay, and I love you more than my life, ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Magacayga waxaa waaye Sagal Cali Ibraahim. Waxaan ahay soo saare, soo jeediye, actress, qoraa iyo weliba content creator.
Magacayga waxaa Aadan Xasan, waxaa ahay content creator, digital marketer iyo fashion designer. So basically waxaa ku jira social media.
Safarkayga wuxuu kasoo bilowday magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, waxaana soo socday ilaa garoonka Jomo Kenyatta.
Isla maalinkan soo deganay galabtii rabaan fursado yaran ku shopping garaysanaysanay. Isla habeenkii 4 saac maray tahay baa waxaan soo aadnay, aan soo raacnay tareenka.
Aniga waxaa waaye markii labaad ee train aan ku safraayo, laakiin markaan waxaa saarnaa ilaa iyo 6 saacadood.
Inta aan saarneen waqti dheer buu ahaa, laakiin annaga ma dareemin because waa baashaalnay, game baa ciyaarnay, waqti qurux badan aan qaadanay, waa isbaranay.
Mid ka mid ah waxyaabaha ugu qosolka badan ee habeenkaasi dhacay wuxuu ahaa in nala dacweeyey oo la dhahay Soomaalida sheeko iyo khaylo badana, kaalay naga aamusiya. Marka halisaa galnaybo, alxamdulilah, laakiin waa fiicannahay.
Waa ku faraxsanahay inaan Mombasa imaado.
Kusoo dhawaada Mombasa.
Waxaa soo galnay Mombasa 10 saac habeennimo. Kadib 10 saac habeennimo waxaa kasii raacnay bas weyn. The vibe was different, waa baashaaleynay, like ma laga sheekeyn karo.
Diani waxaa ka degnay guri qurux badan oo nature eh. Aniga guryaha noocaas oo kaleeto like waxyaabaha aan jeclahay waaye, meelaha leh doog qurux badan, geedo badan leh, jabaqda shimbiraha subaxii kusoo kici kartid, hawo macaan. Adiga nature haddii la dhahayo gurigaasaa lahaa. So ani aad ugu faraxsanaa inaan gurigaas tagno koodii hore.
Kadib subaxdii waxaa noo bilowday qorshaheenii aa ugu laabanaynay Mombasa si aan usoo barano taariikhda Mombasa ay leedahay iyo old townka. Markii aan Mombasa usoo laabanay, waxaa soo marnay meel loo raaco ferry. Waxay ahayd markii u horeysay nolosheyda aa arko dad aad iyo aad u fara badan oo hal meel isugu imaaday. Waxaa is dhahay meeshaan banaanbax ma ka jiro, halahan dad ah see hal meel uga soo baxayaan, laakiin waxay noqotayba meel looga gudbo biyaha oo dhinaca kale la aado.
Waxaan soo arkay wax yaab leh, waxaa moodaa xajka in la joogo camal.
Dad see u badan yihiin?
See u badan yihiinba.
Camar weyne miyaa?
Kadib waxaa aadnay Fort Jesus. Waa meel taariikh badan ay ku duugan tahay. Anigana taariikh jecla hataa ma ogeen, meeshan kusoo ogaaday waxyaabo badan oo taariikhda meesha wax ka dhacay quseeyo.
And used later as a coastal defense between Zanzibar and Mombasa. On that time, we were controlled by Said Said Abu Said.
Waxaa joogay nin maaragtay tour guide ah oo ka sheekeynayay taariikhda meeshaas iyo sida loo dhisay. Iyo mid ka mid ah waxaa xasuustaa hadaladiisii in meeshaas ay u dhisan tahay sida qof jiifo oo kale, like madax, gacan, lugo ay leedahay.
Every side of the fort there is watching towers as to see what's coming.
Fort Jesus waa meel taariikhi ah oo ilaa qarnigii 17aad ah.
Waxaana iskaga dambeeyey Portugiiskii, sidoo kale Cumaaneyskii. Markii dambe meeshan waxaa laga dhigay xabsi.
Annagana bal waxaa u imaanay inaan wax ka barano, maadaama dalxiis ku jirno. Dalxiiska keliya ma aha dee in xeebaha la tago, laakiin waa in meel marka soo booqdo taariikhdeedana aa barataa. Marka halkan waa meel muhiim u ah Mombasa.
It's one of the famous places in Mombasa. Meelaha dalxiis ahaanta loo imaado waaye. Hadda meeshan aad arkaysiin waa meel maarata Portuguese Omaanka ay ka tageen waaye. Waa some of the historical monuments. Hadda for example, albaabkan aa ujeedin waa it's a Zanzibar made door. Waa originally made from yani Zanzibar style waaye. Alaabtan aa arkaysiin waa Zanzibar dadka meeshan degnaayeen Oman they used to be Muslims, all of them. Marka these are Zanzibar made door. The other side waxaa ku yaala ilbaab oo Oman made.
Waxaa bartay raadadkii ay ka tageen Cumaaniyiinta iyo Bortuqiiska. Waxaan iga dambeeya oo dhan waxaa waaye waxyaalaha ay meelahay ka talin jireen.
Kadib markaa kasoo dhammaanay meesha, waxaa imaanay meel la dhaho Old Town Mombasa. Waa xamar weyno inta taagan, just kalaro loo sameeyey, la qurxiyey, la casriyeeyey, maasha Allah.
Waxyaabaha ku arkay magaaladaas waxaa ka mid ah masaajidka qadiimiga ah oo waqti badan dhisnaa, sidoo kale wadooyinkeeda. Waxaa kaloo kusoo arkay farshaxano kala duwan, meelo kala duwan oo artiska ka buuxo. Waxaana cajiib ah oo meeshan aan ku arkay wax walbo sida loogu ilaaliyey taariikhdooda iyo meeshii ay wax walba ka dhaceen.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray, alla beerkay maxay yartu biili helahay.
Subaxdii ku xigtay waxaa aadnay meel kale oo la dhaho Wasini Island.
Maanta waxaa la aadayaa Wasini joognaa, boat ride sameynaynaa, dolphin waxa waaye waxaa sameynaynaa, scuba diving aan sameynaynaa, dolphinkaa soo salaamayna.
Weligay dolphin ma arkin.
Ma dhaci kartee.
In real life weligay ma arkin.
Maanta kugu horeyso.
Maanta igu horeyso. Marka inaan soo arkaa xamaasad gaaray igu haysaa.
What's your name? Oh? My name Akofo Yuna. Ah. Uvu vwe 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 onye twe vwe vwe ubomu me bosas.
Maalinkii ku xigay waxaa aadnay Wasini Island oo ah meel qurux badan. Doona qaadanay, gudaha tagnay.
Mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan aan kusoo arkay wuxuu ahaa in meeshaas ay joogeen dolphins. Maalintaasna aan nasiib u yeeshay inaan arko dolphin ku dhex dabaalanaya, isla markaana ku dhex ciyaaraya badda.
Aniga waxaa sameeyey, maxay ahayd markii iigu horeysay abaruweeyey swimming after 16 years. 16 sano baa iigu horeysay aan badda isku aaminoo dhex galo. Maalinkii iigu horeysay bay ahayd maalinkaas aan badda galay, swimming sameeyey. Intaas keliya maahan, sidoo kaleeto waxaa la ii xiray glasses, so biyaha madaxa gashtay saa u arka dhulka. Subxaan Allah, yacni abuurta Ilaahay gariib waaye. Dhulkaas uu ekaa iyo malayga ku jiray. Experience qurux badan oo ahaa, ma fahamteen, oo emotionskayga taabatay oo soo xasuusisay the power of Allah subxaana wa tacaala.
Haddii kale dabaasha markii aan dhammaysanay kadib waxaa sii aadnay meel aan ka qadaynaynay oo isla Wasini ku taalo. Meeshaas aan ka cunnay argoosato iyo bariis iyo malaay iyo qado, maasha Allah.
Waa soo noqonay. Inta yariistaan soo noqonayna, badda aan kusoo noqonaynaa. Of course waxaa ahayn tiimka ugu khatarsanaa ay qaadeen qoladaas doonta watay, because fun baa ahayn oo baashaalaynay oo iska heesaynay, ma fahamteen, heesayna Soomaaliya oo horaa iskaga tutuuranay.
Waxaa xasuustaa in lagu soo gabagabeeyey heesaha oo doonta lagu qaadayay mid ka mid ah heesaheena caanka ah ee Soomaalida ee ii sheeg heesta maxay ahayd?
Nakupenda mimi sana ujeedada caashiqayga.
Ogsoonow inaan ku jeclahay, and I love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Saaka waa day three, day three, day three. Meelo shidana lala socdaa micnaha. Ya Mombasa, Diani, Wasini waa kasoo dhammaanay.
Next morning waxaa aadnay jasiirad kaleeto la dhaho Popo Island. Waxaa qaadanay doon. Gabdhaheena dhan baatan soo xiran horta, that was the vibe, ma fahamteen?
Subaxdaas horta waxay ahayd subax ka duwan maalmihii aan safarka kusoo jiray oo dhan. Wuxuu ahaa subax uu roob da'ayay, kadibna aa galnay badda roobkaasoo da'ayay. Jawigaasna wuxuu ahaa jawi aan caadi ahayn oo laga sheekey karin.
Doonta waxay lahayd laba sanduuq oo hoos kaga xiran miraayad. Basically badda dhexdiisa waa meesha ka arkaysaa. Nimanka nabadee mid kamid ah baa intuu degtay oo meesha miraayadda ay ku xirneyd oo doonta dhulkeeda ay tahay oo intuu isku adiibo malaayga wuxuu siinaya cunto se malaayga dhan iskugu soo aruuraan.
Kadib markii uu soo baxayna wuxuu noo keenay wax la dhaho starfish. Waa kalluun u sameysan sida xidigta oo kale. Waa markii igu horeysay aan kalluunkaas arko. Sidoo kale waxaa lasoo bixiyey isagoo nin ah iyo isagoo naag ah. Ma kala kasaynin. Waxaa maleysaa markii aa qabatid marka hore inay isku mid yihiin, laakiin waxaa la itusiyey meel yariis ah ay ku kala duwan yihiin ninka iyo naagta.
Markii ugu horeysay waxay ahayd aa arkay starfish inay leeyahay inay naag, aan ma ogeyn gender inay leeyihiin, ma umaleyneynin. So starfish ana loo soo qabtay laba xabo, nin iyo naag. Of course midda naagta baa qurux badneyd oo cute ahayd.
Laakiin waxyaabahaas waxay ahayd wax cajiib ah. Gacantaa ku qabtay, cabaara maaragtay fiirfiirinayay. Experience cajiib buu ahaa.
Maadaama soo booqanay Mombasa, Dianina soo booqanay, experience badan oo qurux badan kusoo lahaanay. Kadib waxaa soo aadnay Watamu oo ayadana sidoo kaleeta ah meel qurux badan.
Meeshaas waxaa ka degnay vilo anaga noo gaar ah oo runaantii aad iyo aad u qurux badan, jawigeedana aad u degan yahay. Isla markiiba waxaa sii wadanay safarkeena. Watamu markii aan ka baxnay waxaa tagnay meel la dhaho Malindi.
Oh my love, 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 oh my love.
So next morning markaa soo kacnay waxaa aadnay meel la dhaho Malindi oo u jirta 40 daqiiqo wax ka yar Watamu. Waxaa qaadanay gabaaryaal loogu talagalay safari. It was fun. Jidkeena kusii baashaalnay. Annaga baashaalkeena iyo qaraaxadeena iyo heesteena ma dhamaato, ma fahamteen?
Waxaa ku booqanay meel la dhaho Vasco da Gama oo ah mid ka mid ah iyadana pillarska, calaamadaha ay samaysteen Portugiiska. Meeshaas oo iyadana taariikh kale aa kusoo bartay iyo waxyaabaha ay maaragtay u taagan tahay.
Hadda waxaa joognaa taalada oo Vasco da Gama oo ku taala Malindi. Vasco da Gama, sida aa ogtihiin, wuxuu ahay Portugiis qarnigii 15aad yimid xeebahan India oo sida Mozambique, Kenya ilaa baalka wuxuu ahaay Hindiya, asigoona raadinayay in uu ganacsiga ka shaqeeyo oo ah spicega iyo wax lamidka ah. Marka markii koowaad waxyaalaha kusoo degay ka mid ahayd taaladiisa waxay ahayd qaybta koowaad halkaasaa laga dhisay. And then markii Carabtii ama oo Muslimiinta inta jooga ay isqabsadeen oo taalada maadaama cross saarnaay, markii dambe relocate lagu sameeyey masaajidka in laga soo ag fogeeyo, halkan sidaasaa lagu keenay. Sababta u imaanana inta waxay tahay dalxiiskeena keliya ma ahan meelaha quruxda badan inaan ku tegayno, sidoo kale waxaan ogaanaynaa taariikhaha ama xogaha oo jiro oo taariikhiga ah, si oo dalxiiskeena noogu noqdo mid aan aqoon iyo wax walba aan ku korarsano.
Kadib taariikhda waa soo dhegeysanay, cashirkeena waa soo baranay, arday fiican baa nahay. Kabacdi waxaa aadnay meel saxaro ah oo lagu wadi karo mootooyinka lagu wadi karo.
Waxaa soo xasuusanay markii la dhahay "Xabiibi, come to Dubai."
Waa markii ugu horreysay mootadaas sidoo kaleeta kaxeeyo, walow aan Muqdisho ku haysano, laakiin markii ugu horreysay bay ahayd aan kaxeeyo. Easy bay ahayd, waan bartay, walow laba maran dad dardari rabay, laakiin safe baa lahaa. Watamu intaa joognay activityyaal badan oo qurux badan aan sameynay. Waxaa ka mid ahayd waxaan aadnay xeeb aad u qurux badan oo leh jamalo waaweyn, hoteelo qurux badan, view aad u qurux badan oo lahaa.
Waxayna ka mid tahay meelaha aan xasuusan doono safarkan oo aan tegay. Waxaa hore usii qaatay buuggeyga, kadibna meesha waxaan ku akhriyay hal chapter oo ka mid ah Xeebta waxay ahayd wax aad iyo aad u qurux badan. Ugu dambeyntii waxaa imaanay meel la yidhaahdo Lake House, meeshaas oo aan ku daawanay islamarkaana sawiro qurux badan iskaga qaadnay qorax dhaca. Mid ka mid ah waxyaabaha ku xasuusan doona safarkan waxa waaye inaan arkay labadaba sunrise iyo sunset oo labadaba ka dhacayaan meel xeeb ah ama meel biyo ah. Marka meeshaas baa waqti ku qaadanay.
Meesha waxay ahayd meel aad u qurux badan, jawi degan, because dadka dhanna meesha fadhiyaan, wax mobile isticmaalaya ma arkaysid, waa la wada sheekeysanayay. Waxaa la fiirsanayaa view qurux badan baa horteeda ka muuqday oo badda iyo waxaas music yaraa daarnaa oo very calm like jawiga wuu is haystay, ma fahmaysin, aad u qurux badnaa, maasha Allah. Isla maalintii, maadaama badda saaid u qurux badneed, waxaa go'aansanay isla badda inaan ku noqono oo aan sameyno color splash waxa la dhaho, inaan kalare isku shushubno. Very fun buu ahaa, aad buu u qurux badnaa, maadaama kalarada sidoodaba ay yihiin waxyaabaha ka midka ah waxyaabaha joyfulka, yacni ama farxadda dadka u ziyaadiyo.
Asxaabta inta badan waxay soo xirteen dhar cadaan ah. Waxaa ku baashaalnay meesha, waxaa la isku daadiyey kalaro kala duwan. Waxaa meesha like waxay ahayd jawi qurux badan.
That was fun. Waxaan isleeyahay activitieskan sameynay kulligood way qurux badnaayeen, balse qaybtaas ani ahaanteyda aad aa uga helay.
Walk with me. Let's leave the past behind.
Safarkan wuxuu ahaa safar go'aankiisa inaa qaatay aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa ku qaatay waqti qurux badan, waxaa bartay asxaab kala duwan. Asxaabta qaar keliya waxaa is naqaanay social media iska naqaanay, laakiin inaan inta isku imaano, aa waqti isla qaadano, aa isla kaftano, waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha xasuusta igu reebi doona.
Let's make footprints.
Wuxuu ahaa safar aad u qurux badan oo xusuusaad like aad u qurux badan oo qaarkood emotionskayga taabanayo aan ka dhaxlay oo aan xusuusan doono. Waxaan rajeynaa sidoo kale safaro ka qurux badan inay Dalmar Plus noo soo agaasimi doonaan oo aanan ka qayb geli doono, insha Allah.
Waxaa mahad celinaya Dalmar Plus oo ah dadka qabanqaabiyey safarkan Xamar ilaa Nairobi ilaa Mombasa ilaa meelaha kala duwan soo wareegnay. Waxaa kaloo u mahad celinaya Cali Babake oo ah maamulaha Explorer Big Adventures. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka safaro kala duwan oo kan ka weyn kana baxsan meelo kala duwan inaan u raaci doono. Aad u mahadsan tahay Saciid Fadhaaye, waqti qurux badana qaadanay, sawiro qurux badana naga qaaday, sawiradeedana ilaa hadda waa kaa sugooya.